Saaxiibada qaaliga, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo isla asbuuca ah. Yaanan waxba sii dheerayna, aynu hore u galno fiidiyowgeenna maanta. Haddii aad hore u joogtay, waad garanaysaa shaqada guriga ka jirtay. Haddii aad cusub tahayna, fadlan soo dhowow. Xaggan waxaad ka dhagaysan doontaa sheekooyinku xiise gelin doona, haddii uu Alla idmo, like-na noogu qabatid fiidiyowga. Iminkana aan sheekadeenna galno. Sheekadeenna maanta waxa ay ka dhacday dalkan aynu deriska dhownahay oo la yidhaahdo Yemen. Dalka Yemen tuulo ka mid ah waxaa deganaan jiray laba nin oo la kala yidhaahdo Muxsin iyo Naaji. Muxsin iyo Naaji laba reer ayay kala lahaayeen, waxayna ahaayeen laba nin oo laba xaafadood oo derisa degan, reero weligood isla degnaayoo ceeshuu milixuu noqday. Muxsin markaa waxaa u joogay shan wiil iyo afar gabdhood, xagga Naaji ay u joogaan saddex wiil iyo afar gabdhood. Dad aad isugu wanaagsan bay ahaayeen ilaa la gaaray maalin ay laba gabdhoodoo yaryar isdirireen, oo midoodna Muxsin dhalay, midda kalena Naaji dhalay. Inamadii yaryaraa iyagoo ciyaarayay wax isku qaqabsadeen. Waad iska garanaysaan dhowcilo yaryara, timahay isjiijiideen. Markii la kala fuqayna, tu walba ay hooyadeed bay u timi. Inantii Muxsin dhalay markii ay xaafaddii timi oo ay hooyadeed uga dhacday waxa kala qabsaday iyada iyo inantii kale oo Naaji dhalay, way dejisay inanteedii yaraydo. Waxay tiri: "Hooyo, wa iska caadi, waxaasoo deris waa walaashaa, waxba ha ka soo qaadin," bay tiri, "berri baad saaxiibaysaan, dhib ma leh." Laakiin inantii Naaji markii ay hooyadeed u tagtay, hawadaasay gashay oo dab aan shidnayn shiday oo balbelisay weliba. "Seebaa inantaydii loo dili karaabay tiri, oo timaha loo jijiiday? Waa gabdho yaryare hadda ogow." Way soo orodoo bannaanka u soo baxday oo u yeertay islaantii Muxsin, oy qaylo iyo cay iyo waxay awoodayba isugu dartay, ilaa ay markii dambe faraha la gashay oo gacmaheeda isticmaashay. Markaasaa inaan Muxsin dhalay oo xaafadda ku jiray oo qaylada iyo buuqiyo sawaxanka maqlay soo booday oo isyiri: "Bal eeg waxaa jira." Hadduuba soo baxay, wuxuu ku war helay hooyadiisoo la rifayo. Labadii islaamood buu kala jiiday oo hooyadiis buu isyiri u ciidamiyo. Islaantii Naaji wacay dabada u qabtay. Waa inan yaroo 15 jir ah. Islaantii Naaji iyadood moodid bac la buufiyey bay xaafadoodii ku noqotay. Hadhow baa duhuradii la gaaray, waa wakhtigii ay odayaashu shaqooyinka ka soo rawixi jireene. Odaygii markuu iridda saa uga soo galay Naaji ahaa, islaantii "Assalaamu calaykum" bama ayna dhihine, baroor iyo qaylay xagga u fadhiisatay oo waxay tiri: "War ma haysidoo ani iyo gabadhaydiiba waana la rifay, nafnuguma jirto." Islaantaas iyo wiilkeeda qaangaarkaa weliba 15 jirka ah baa isugu keentagay, oo weliba anigiibuuba afka ila soo galay oo icaayayba isagoo nin ah. Naa wiilkee? Wiilkaa hebel uu Muxsin dhalay. Suu yidhi: "Naa Ilaahay ka baq, innaa lilah, ma ilmaha xunkaayood dhali kartid oo wiilashaada la eg waa iska kuraya, ma waxaasaad u qabsan karta?"